Waxaan u saakay kormeer u joognaa isku darka, ayadoo la xoojinayo amarkii ahaa in la sugo ammaanka gobolka Baydhabo, maadaama uu ka dhacay shir wadatashi iyo dib u heshiin ah. Marka taasay qayb ka tahay kormeerkeenna. Ilaahay idinkiina waa waxaan samaynaa dadaal xoog laan samaynaa, ammaanka gobolka waa la soo sugaynaa.
Maalmo la dhaaf mayba kormeere shishil dunya mayba magaalada ka suubiyaan iyo xarumaha ciidamada SNA iyo booliska iyo daraawiishta iyo degniin si mayba aha lankuur gala xaaladaha amniga ee magaalada Baydhabo, maadaama shirki dib u heshiisiinta ee gudoomiyaha baarlamaanka baaq mayba Baydhabo ka bilaabi doona. Dabcan ciidamada may ciidanka amaananaha iyo howlo iyo wadan iyo mayba aha iyo sacrifice kan suubiyaan bulshadan ku nool magaalada Baydhabo iyo Koonfur Galbeed ku nool. May ka amaana marka saraakiisha ciidamada shil duwan iyo mayba ciidamada mayba iyo heegan buux mayba ka jaran.
Mayla raa'isay ciidamadii xoogga dalka meeligiyo ku dafaacayeen magaalada iyo geeka booqasho ka koyni wasiirka sharaxay iyo ciidamada biliiska guutaan dhiirigeliyaan saraakiisha muddo isbuucan hadda ha socdo ena saaxan booqda doonna maalin kasta intii shir ka socdo Baydhabo nabadu haddana nabadiya in lasii xoojiyo ayaa booqashadaasan soo biyahayna. Run ahaantii wala intanka koynay ciidan difaac adag ka jaro